Suldaan Ladiif Sayid Mire iyo Suldaan Saxardiid Faarax Budeeye oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa ay fariin u direen beesha Hawiye ee degta Soomaaliya. Madax dhaqameedkani waxa ay sheegeen in tacadiyo ay ka tirsanayaan beeshaasi ay sababeen inay ka baxaan heshiis ay hore ula galeen beesha Hawiye. Waxaana ka mid a madax dhaqameedka hadalladoodii.
Maanta waa ciiddii Carafo, waa maalin weyn. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id ayaanu ku qabanaynaa Suldaan Nadiif iyo Suldaan Saxardiid Faarax Budeeye. Aada iyo aad baan marka u horeysa ummadda ayaan iidda Carafo udu hambaleeyaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Hambalyo dabadeed, waxa weeyaan halkan maanta dhowr qodob oo yaryar ayaan doonayaa inaan tada hadallo. Waxa weeyaan reerta la yidhaaho Durdaarte, Maxamuud Durdaarte ama Hawiyaba, waxa weeyaan reerta Madhibaan la yidhaaho dulmi hore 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 oo xun bay tu sameeyeen. Hadday dulmida tu sameeyeenna, iyadoo ummadduba og tahay oo aanu nahay annatu haddaanu Madhibaan nahay Maxamed Durdaarte oo ummaddu dhalashada iyadoo cayntaa tahay, dulmi weyn baynu tu sameeyeen. Haddaynu tu sameeyeenna, waxay yidhaaheen waanu idin xaal maraynaa, waxaan maanta nayeela, waanu idin xaal maraynaa, dodol baanu idiin dhidinaa, ummad oo dhan baanu isugu yeedhinaa. Waxa weeyaan martii dadkii Madhibaan ee ciiddaa ta badnaa ee shanta Soomaaliyeedba dedanaa, in yar mooyaane wixii tiray waysta taadeenoo way diideen. In anigu aan tu jiray ayaa raacnay oo faratuturisa. Martaa waxa weeyaan haltii aanu xaalmarinta dhowrinay iyo wax wanaagsan iyo tor inay u soo qaadaan reerta la yidhaaha Madhibaan Maxamed Durdaarte, ayaa waxay yidhaaheen Madhibaan ma sheeda tartaan, Madhibaan ma sheeda tartaan. Rad Maraykan joodaa yidhi ma sheeda tartaan, haddaad sheedataan Madhibaan oo aydin tuurin oo aad noola timaadaan, anana midaanu noqon. Waxa weeyaan marta u horeysa, waxa weeyaan madacayada aanu tusoo ta awow ta awow tusoo isirnay ee Ilaahay aanu ummadda aynu du taqaanay ee Sheekh Madhibe, waxba ma dhibo, waa naanis weeye. Sheekh Madhibe anatana dhalay oo Maxamed Durdaarta. Yacni waxa weeyaan tuura midaanu noqonayna haddaad noola timaadaan, anana haddaad Hawiye noola timaadaan, Hawiyeba haddaad noola timaadaan, anana mid laba door baanu midda noqonaynaa. Waanu diidnay, annataa diidnay. Horey baad noo caydeen oo aad noo dayriseen. Maanta saacaddaa marta laga bilaabo, anigoo idiin doodi jiray, idiin hadli jiray, waxaan aan do-aan ku qaadanay haddaanu nahay beesha Madhibaan, marta afar meelood shan meelood laga dhiga meel yar yar baa idin taageersan oo anigu aan ku jiray. Saacaddaa marta laga bilaabo waan ta noqday, waayo cay iyo fadeexad haltaad xaal marin noodu ballanqaadeen baad cay iyo fadeexad noodu bedesheen, cay iyo fadeexad baad noodu bedesheen, iyadaan welidiyaba midaana la odhan oo nala caayin oo aanu yacni waxa weeye ummadda Ilaahay aanu ku dhex jirno ayna taqaano waxaanu dallay waxaanu didnaba, ayaa maanta haltaan xaalmarin idinta dhowrinay yaa waxaad noodu abaaldudeen cay, inaad dabadhii aad boqoradda ta dhiteen aad caydaan, inaad anadoo Suldaan Nadiif ay caydaan, inaad suldaantii duud ee Durdaarte loo doortay aad caydaan, idintoo aad doorateen inaad caydaan, inaydinta jawaabin oo madaxdii Hawiye ayan ta jawaabin arrintaas oo xaal ta bixin. Yacnii saacaddaa marta laga bilaabo annataa isxaal siinay, annataa xaal isa siinay. Waxa weeyaan afarta hadhay ee mucaaradka meel kastaba ay joodeene Madhibaan ma matelaan. Saacaddaa marta laga bilaabo Madhibaan haddaanu nahay majority, Hawiye ma nihin, shuqulla tuma lihin, xaal marinna tama rabno. Way nacaayeen, foolxumay noo deysteen. Anna dhalashadii waa noo ciddaanu nahay, laakiin saacaddaa marta laga badnaadno beesha Madhibaan haddaanu nahay, beesha Madhibaan haddaanu nahay, Hawiye ma nihin, lana shiri mayno, lana midoobi mayno. Caydii hore ee foosha xumayd bay mid kale noodu dareen. Waxa weeye Hawiyow isqaba, nabadgeliyo, anna bidhaansanina, shuqul istuma lihin.
Waxa weeyaan Madhibaanta dabadhilifta ee u ruuxiyana waxaan u sheedayaa, waxaad idu tiraaheen xaal iyo boloshiis baa layna siiyaayo, waa tanoo yacni caalamtoo dhan baa ayaa odaayayo oo waxaan dee curatii baynu nahay oo waa sidan. Maantana cayda ta dhacaysa iyo foolxumada ta dhacaysa waan hayaa. Qolaltiinana imintaa soo dilaya caydii oo dhan naylin caayayey in inanta yare bahashii jooda uu yidhi haddaad Madhibaan sheedataan oo aanu qaadano anana midaan noqonayna. Dee middo maxaad u noqonaysaaba? Annagtu Madhibaan baanu nahay, adiguna Hawiyaa tahay, haltaadaa tujood tuma rabno mana doonayna Hawiye, shuqulla tuma lihin. Saacaddaa marta laga bilaabo anaana u doodi jiray, anaana tan noqday ilmaadeeradaydii mucaaradka ahaana ee aan mucaaradka tu ahaa Hawiye ee diidanaana xaal iyo boloshiis baan siiyey. Waan u soo noqday, waan u soo noqday. Waxaanu doonaynaa haddii lahaydmo tan waa shir jaraa'id oo aniga suldaantu qabanay. Xafladii weyneyd ayaanu qabanaynaa dhaqso, Hargeysay ta dhacaysaa ee Madhibaan in allaale inta Soomaaliya joogta, hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday dumar tahayba, yacni xafladii weyneyd aanu qaban lahayn ee aanu caalamta maqashin lahayn inaana shuqul tu lahayn ayaa taalla. Macaaradkuna maaha Somaliland oo qura, waa Puntland, waa meel walba oo Madhibaanjoodo waa macaarad. Meel kastoo Madhibaanjoodo bar baa saddex meelood oo afar saddex baa macaarada, meeluna waa ayiday. Shuqlla tuma lihin. Odaada Hawiyow, ana bidhaansanina, ana bidhaansanina. Waxa weeyaan iyada hayd inay xaal ta bixiyaan madaxdoodu, inay arrintaa xaal ta bixiyaan. Day beel dhan bay meel tada dhaceen oo madaxa la doosta. Hadda may fahantay? Cid walba naanays bay leedahay. Cidaan naanays lahayn may jirtaa? Waa maya, soo maaha? Naanaystayadu waa Sheekh Madhiba. Waxna ma dilo, waxna ma dhacno, waxba ma dhibno. Waxaana noo bixiyey odaydii Sheekh Madhiba dhalaa baa noo bixiyey oo yidhi waxba ma dhibo, haltaas waxa jiro maba ooyi jirinba. Hadda may fahantay? Naanaystayadii haddaanu idinla nimaadna midaanu noqonaynaa. Adeer dee aji noqda oo ila marta hore waanu ishaynay, waxaynuba meel baynu tasoo wada tasoo ilaahayna tasoo abuuraye, waanana dayriseen oo waad nudu difteen oo waad dibaddaad noo saarteen. Imitana xaalmarin baad tiraheen, waanu bixinaynaa. Waanu diidnay taa, waanu diidnay, waanu diidnay.
Tabashadiina boogaheeda see u dhayaan? Weli xidhiidho hoose ma la samaysan ma isku dayday?
110 meelood ayaan anigu Madhibaan baan xidhiir la sameeyey. May fahantay? Madhibaantii dee waxaan watay ee ayidsanaa.
Kuwaad wax ka tirsanaysan iyaga xidhiidh ma la samaysay see boogihiina u dhayaan?
Dee maxaa xidhiirta? Dad baa dad madaxaan ayaa noo dhexeeyey mootahay, oo anigu waxa weeyaan lama xidhiidho, toos lama xidhiidho, laakiinse waxa weeye dad baa noo dhexeeyey. Dadtii wadsa qolo walba waxay leedahay dee meel laga hadlo. May fahanti? Guddoomiyaal baanu leenahay, qolal baan ku jirnaa. Qolaltii baan la hadlay, waxaan ku uri saacaddaa marta laga bilaabo, mar haddii Hawiye uu madaxdiisii hadli weydo oo odhan waayday Maxamed Durtaarte hadli Maxamuud Durtaarte hadli waaye odhan waayey, xaal iyo barshiis baan arrintaa ka bixinay. Yacni waxa weeyaan saacaddaa marta laga bilaabo anigu mucaarad baan noqonayaa, mucaaradtaydii baan raacayaa. Shaltaana shuqul tuma lihin, Hawiyana shuqul tuma lihin. Ninta Hawiye noola yimaadeen Madhibaanana yacni isadaa cirka roobtood. Waxayba tuleeyihiin sultaana hadlin, arrinta waa la xaliidhayaa. Waxna xalidhaanna ma rabno, xalidhaanna rad raba ma nihin. Caydii hore ee midihii ay nudu dayriyeen ayay anafan mid ahayn ayay haddana maanta ayay mid haddana nudu yidhaaheen oo inaan Sheekh Madhiba haddaanu qaadano midaan noqonayna, oo aniday caayeen oo suldaantii duud caayeen ay iyadu doorteen oo ay caayeen dabadhii boqoradda ta dhideen oo dumar iyo radba ay u dhan yihiin. May fahanti? Haddii dumar ku dhan yihiin dhibaato maaha. Laba nin baa tujiro laba website leh. Hadda may fahanti? Oo labaduba si xun oo caayeen. Marka waxa weeye arrimahan ta hadliya weeye. Yacni waxa weeyaan anatu saacaddaa marta laga bilaabo wax aanu Hawiye nada dhexeeya oo wada dhalasho ma jiro. Martii horeba waxa weeyaan dee bannaan baanu tala marnay, maantana bannaantii baanu tuta taaganay. Ciddii doonaysaana iyadaa cirta roobtood. Laakiinse majority afar meelood marta laga dhigda saddex meelood ma dhibano, Hawiye dooni maayo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland aad iyo aad Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u salaamaya. Ad salaanta islaamka ta u qaalisan baan tu salaamaya. Waxaan tu salaamayaa xukuumadda oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa xusbiyada mucaaradka oo dhan, hadday Wadanay tahay iyo hadday tahay UCID waan salaamayaa. Shicibta Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Salaanta adduunta u qaalisan baan tu salaamayaa sida wanaagsan ay noo qabteen ama tornoodu soo qaadeen. Ilaahay waxaanu tabarinay ictiraaf dadeeda oo aan daqiiqada daqiiqada yimaada Ilaahayow, Ilaahayow, maanta waa waxa weeyaan waa iidii Carafo. Ilaahu ictiraafta noo soo dedeji, Ilaahu ictiraafta noo soo dedeji, Ilaahu ictiraafta noo dedeji, Ilaahu ictiraafta noo soo dedeji. Hawiyana waxaan leeyahay, ma dhibaan waxba au qabanine, ma dhibaan wuu idintatede wuu socdaye, daltii tu heshiiya idintu daltiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa maalin ciida, dhammaan muslimiinta daafaha joogo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland, waxaan salaamayaa madaxda gabooyaha, madhibaanka, kulli wixii muslinaba insha Allahu waan salaamayaa. Salaanka bacdi, dee waxaa la yidhi anaa hadlay looma yidhaha, hadalka suldaankaa dhameeyey. Annaga waxaana la yidhaha Madhibaan. Madhibaan haddaanu nahayna, annagu madhibaannimadayadii baanu taagannahay. Mid la soo caleema saaray iyo mid la yidhi suldaan baa tahay, annagu midna ma ogolin, Hawiyena ma ogolin. Madhibaan reer Somalilandna baanu annagu nahay, waxaana lagu shuban karaana ma jirto, ma fahante? Marka waxa weeyaan suldaankaa dhameeyey. Annagu haddaanu nahay beelaha Madhibaan, mas-uuliyiintoodii waanu ku raacsannahay suldaanka, cuqaashayadii waanu ku raacsan tahay, xalfad weynna waanu qabanaynaa. Beelaha markii hore si xun noo galay ee na cadaadiyey ee na takooray ee muslimkii kalena noogu darsamay, iyagaa noogu horreeyey. Dee maanta halkaanu ka filaynay wanaag hadday taa keeneen, annagu madhibaannimadeedii baanu ku joogaynaa, ma fahante? Hawiyena ma nihin, niman Madhibaana baanu nahay. Shiikh Madhibaana dhalay, shiikhayga waa kan Xudun ku aasan. Marka wixii ninkii Hawiye doonayow, dowlad Hawiye qabo. Annagu reer Somaliland baanu nahay, Madhibaan baana la yidhaha. Wixii ka imanayana annagu ma ogolin, mid la soo caleema saaray baananu ogolayn. Kii Madhibaana ee Somaliland jooga baanu annagu ogolnay, mid kaleanu ogolnay ma jirto. Magaca Madhibaan haddaanu nahayna, Somaliland annagaa u laandheera ah, cid naga sarraysaa ma jirto. Xitaa Isaaq baanu dusha ka saaranay. Haddaa idinku moodaysaan inaanu meeshana lagu gumaysto, gebigoodaba annagaa dhakada ka haysana Isaaqba, ma fahante? Ilaahay mahadi weeye. Madaxweynaha iyaguna waa salaamayey, guurtayda waa salaaman tahay, xildhibaanadeeda cusub waa salaaman yihiin. Wasalaamu calaykum.